Bismillaahi raxmaan iraxiim. Isi soo noqod wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaan Lageedi Afrax. Qodobadan idiin haynana waxaa ugu doroon saadaasha Sool iyo Somaliland, go'aanka lasii og yahay ee Laascaanood oo laba dooq oo kala qaraar u furaya Muuse Biixi, Abeesoy Abbaayo waa faallo dhinacyo badan taabanaysa, khuburada ammaanka oo sheegay in ay adag tahay in argagixisadu ay ka soo kabato guuldarrooyinkii u dambeeyey laba istaraatiijiyadood oo looga adkaaday, Ilhaan Cumar oo wadnaha farta ku haysay ayaa heshay qabar ay ku faraxdo, iyo iimahan jabi kartid imana taqaanide moy soo weydii Odinga oo mar kale weerar ku qaaday madaxweynaha Kenya, magaalooyinka uu tegayo ma ku jiraan kuwa Soomaalidu? Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 30-ka Janawari 2023. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore saadaashayda xaaladda gobolka Sool iyo Somaliland. Waxaa magaalada Laascaanood ka furmay shirka hogaamiyaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante. Go'aanada ka soo baxay shirkaasi ayay Soomaalida oo dhani iyo beesha caalamkuba isha ku wada hayaan. Sida la filayo, garaadada halkaasi fadhiya iyo guddi 33 xubnood ka kooban oo ay horay ugu xil saareen in ay iyaga keliya ay ku hadli karaan afka deegaanka, waxa ay ku dhawaaqi doonaan in maamulka Somaliland uu ciidamadiisa kala baxo dhulkooda. Go'aanka adag ee nuucaas ah ayaana la isku raacsan yahay inuusan u cuntami doonin Muuse Biixi oo rumaysan in uu u dhaartay midnimada dhuleed ee Somaliland, sidaasi darteedna uu ku qasban yahay inuu gacanta maamulkiisa ku sii hayo gobolka Sool. Muuse waxaa haysta laba kala daran mid dooro: in gobol ka mid ah Somaliland uu u go'o uu furo u noqdo in kuwa kale oo aan gooni ugoosadka ku qanacsanayn sida gobolka Awdal ay dariiqaasi maraan, iyo in uu doorto dagaal iyo awood ciidan oo Laascaanood xoog uu ku soo celiyo. Haddii uu tan dambe doorto, waa arrin halisteeda leh, waana dagaal qabiil oo baahsan reebina doonaa een raad xun. Dagaal lagu soo qaado Sool waxa uu dhali doonaa culaad raagta oo muddo dheer jiri doonta, beeluhuna qabiil ay isu laayaan. Lama filaya in uu garaadada ka soo baxo go'aan ka beddelan ee doonista dadkooda oo raba in Somaliland dhulkooda ay uga baxdo. Rajada keliya ee baajin karta dagaal uu Muuse Biixi ku qaada Laascaanood ayaa noqon karta culayska caalamiga ah ee uu Biixi kala kulmi karo een dalalka waaweyn sida Ingiriiska iyo Maraykanka, oo la hubo in aysan indhaha ka fiirsan doonin colaadaasi halista badan. U badi in Muuse Biixi dhagaha ka furaysto dalabka beesha caalamka ee ah dagaal maya, waase inuu aqbalo tallaabooyinka aan qadiyadda gooni ugoosadka maamulkiisa u wanaagsaneen ee ay dowladahaasi waaweyn ku qaadi doonaan. Tallaabooyinkaasi oo ay ugu horreeyaan in cunaqabatayn dhaqaale iyo xayiraad xagga safarada ah lagu soo rogo madaxda, sidoo kale laga joojiyo taageerada xagga horumarinta ee ay Somaliland ka hesho dalalkaasi iyo midda dhaqaale ee laga siiyo dhinacyada amniga, baarlamaanka iyo mashruuca dimuqraadiyiinta. Ugu dambaynna, waxaasoo dhan waxa ay cirka ku laali doonaan rajo kasta oo ay Somaliland ka lahayd in ay mar uun hesho aqoonsi caalami ah. Waa tahay Abeesoy Abbaayo, buugga jane ay Soomaalidu aadka u akhrisato ee ku dhisan falsafada Allow Nagub waxaa ka soo baxday: "Abeesada waa walaashiin ee haddii ay ku qaniinto waxba u arkin, iyadu wanaag bay ka wadaaye iska adkayso, laakiin iska ilaali walaalka." Abbaayo Abeeso wax kasta oo ay kaaga baahato sii, xitaa haddaadan weliga wax nacfi ah ka helin, markii laga reebo qaniinyada sumaysan ee ay sida hagarla'aanta ah ku cantuugto markii ay doonto, taasoo cabaadka ay xanuunka hore kaaga keento ay u dheer tahay caalirka gadaal ka soo kaca ee ay cimrigaaga ku goyso. Abeeso degalka ayay nala deggan tahay oo waa deris xalaal ah, dee Ilaah baa iskaanya baday, laakiin walaalku darisnimo ma mudna ee ka durug doofaarka oo meeshii uu kaa taabto biyo iska mari. Intii aan walaalkay wax la wadaagi lahaa, waxaan isaga adkaysanayaa qaniyada een garaabisla'aanta ah ee abbaaye Abeeso iyo guddoonka gunnimada ah ee abbaayaday, anigoo walow ay ilmo kululi iga soo dhacayso xanuunka dartii, misna qosol gariir been ah iska keenaya si aan walaalkay u tuso in aan ka raystay. Abbaayaday Abeese la'aanteed abaar waa tii qaniyada iigu hiilisay oo dadka iga soo dhowaysatay, waa tii go'aansatay in aysan aniga qaniyada iga goosan doonin wax kastoo dhaca, waayo aniga saaxiibtinimada ayaan aqaanaa oo wax baan u huraa, waana u oggolahay cadkeeda.
Codkaydu waa in ay cajirkayga cantuugto casir iyo cisho gelinkii ay doonto. Waa tahay, iminkana Soomaaliya. Kooxda Alqaacida xiriirka la leh ee Shabaab ayaana si tartiib tartiib ah dib ugu guranaysay muddo bilo ah, waxaana tani ay noqon kartaa bilowga dhammaadkooda, sida ay khubradu u sheegeen warbaahinta caalamiga ee VOA. Qodobada laga sii daayay telefishinka bishii Agosto 2022-kii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku dhawaaqay dagaal guud oo ka dhan ah kooxda, maalmo kadib markii ay go'doomiyeen hoteello ay dad badani ku dhinteen oo ku yaala Muqdisho, kaasoo ay ku laayeen ugu yaran 21 qof oo rayid ah, in ka badan 100 kalena ay ku dhaawacmeen. Hadalka madaxweynaha ayaana ku soo beegmay iyadoo beelaha dega gobollada dhexe ee Soomaaliya ay ka gadoodeen joogitaanka iyo weliba cadaadiska argagixisada ay deegaanada muddada dheer ay ugu talinayeen. Tan iyo bishii Luulyo, howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobollada dalka ayaana guulo waaweyn iyana ka gaaray maleeshiyaadka Shabaab. Shabaab ayaana lagala wareegay deegaano iyo magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobollada dhexe ee Soomaaliya oo ku yaala gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Saraakiisha dowladda ayaana sidoo kale sheegay in ay dileen in ka badan 2000 oo dagaalyahanada ee Shabaab ah. Haatan xilli uu ololaha dowladdu galay bishii sadeedaad markii la gala Febraayo, dowladda Soomaaliya ayaana isku diyaarinaysa inay furto furumo dagaal oo cusub oo dhaca koonfurta Soomaaliya, sida uu wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya sheegay Jimcihii. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii ciidamada dowladda ee ku sugan Jubbaland ay qaadeen tillaabo hordhac ah oo ay Shabaab ay kagala wareegeen deegaanka Jannaay Cabdalle oo ah deegaan istraatiiji ah. Maamulka Jubbaland waxa ay xuduud la leedahay Kenya, waxa ayna ka mid tahay shanta maamul goboleed ee federaalka Soomaaliya. Khubrada ayaana isku raacay in Shabaabku ay u muuqdaan kuwa aan ka soo kaban karin guuldarooyinka xiriirka ah ee markani ka gaaraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadweynaha maxalliga ah oo kaashanaya, taasoo ah istaraatiijiyad cusub oo shaqaysay. Qorshaha kale ee kooxda hareeyana kooxda waxaa shalay sidoo kale ka hadlay Calidheere oo si dadban u sheegay in Shabaabka uu daqligu ku xun yahay haatan, isagoo muujiyey in lacagihii kooxdaasi la xayiray. Waa tahay, iminkana Ilhaan Cumar ayaana mar kale lagu codeeyey in ay kasii mid ahaato guddiga arrimaha dibadda ee Kongareska. Ilhaan oo awal weerar kala kulmaysay afhayeenka aqalka wakiilada ee ka socda Jamhuuriga Kevin McCarthy, Master Kevin, ayaana waxa ay taageero ka heshay xisbigeeda, waxaana kaloo la filaya in taageero ay ka hesho qaar ka mid ah Jamhuuriga qunyar socodka ah, balse weli tafaasiil badani lama hayo. Ugu dambeyn, isu soo baxiisii labaad ee uu dadweynaha kula hadlo si u abaabulo taageerayaal ka soo horjeeda hogaanka madaxweyne William Ruto, hogaamiyaha Azimio Raila Odinga ayaana hogaanka dalkaasi uga digay in uu yaraysto. Odinga oo bishii Agosto ee sanadkii hore uu Ruto kaga adkaaday tartan adag ayaana khudbad ka jeediyey beerta Jacaranda ee magaalada Nairobi, halkaasi uu madaxweynaha ugu sheegay inuu eego mudanaanta taariikheed ee Kenya, gaar ahaana doorkiisa ka hogaamiya mucaarad ahaan. Odinga ayaana si gaar ah farta ugu fiiqay saameynta uu ku lahaa maamulkii Nyayo ee madaxweynihii labaad ee Kenya Daniel Moi, waxa uuna ku booriyey Ruto iyo ku-xigeenkiisa in aysan fududaysan. Ruto iyo ku-xigeenkiisa way ii hanjabeen iyagoo wax walba ka sheegayey mudaharaadyadeenna. Waxaan rabaa in aan u sheego Ruto, annagu waxba nagama taqaanid, taga soo weydii Master Nyayo awoodda ee shacabka, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore. Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in maalmaha soo socda uu isu soo baxyadiisa ku qaban doono gobollada, isagoo yidhi: "Waxaan rabnaa in Kenyaanku ay si adag u istaagaan, waxaana tegi doonaa gees walba oo dalkan ah, Machakos, Nakuru, Kakamega, Kisii, Kisumu, Kiambu, kadibna waxaan ku soo noqonaynaa Nairobi," ayuu yidhi Odinga oo la hadlayay taageerayaashiisa. Ha yeeshee, madaxweyne Ruto iyo ku-xigeenkiisa DP Gachagua ayaana maalmihii lasoo dhaafay si cad u diiday eedeymaha uga imaanayay hogaamiyaha Azimio oo ay ku sheegeen in uu warkani uga gol leeyahay tillaabo istraatiiji ah oo lagu doonayo inuu heshiis siyaasadeed kula galo maamulka Kwanza ee Kenya haatani ka talinaya. Odinga ayaana qaab xeer jajab ah hadda ka hor ra-iisul wasaare ku helay kadib doorashadii dhiigleyda ahayd ee 2007-dii, walow markii dambe dastuurka dib loo qaabeeyey oo lagu celiyey qaabkii madaxweynaha. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonimo.